Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadaanu jecelnahay ee hawada nagala xidhiidho, ku soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawaana waxaa idiin waramaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: nin hubaysan ayaa magaalada Muqdisho hal qof ku dilay, 8 qof oo kalena ku dhaawacay. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay cabashada gobolka Awdal ay ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Turkiga ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dagaalyahanadii ka dagaalami jiray Suuriya uu ku sii daabulayo dalkaasi Liibiya. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in tirada korarka dadka cusub ee uu soo ridanayo cudurka COVID-19 uu ka badan yahay rubuc milyuun maanta oo keliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh.